Wax qiimo weyn ku fadhiyo qofka bini'aadamka uu ku riyoodo, guul loo tiriyo oo si fudud ku yimaada ma jirto, marka laga reebo khiyaaliga nafaheennu inuu ku sheekaynayaan. Bini'aadamku wuxuu wax meel ku mariyaa waa go'aan, go'aan uu hogaaminayo dulqaad, go'aan uu hogaaminayo samir, go'aan uu hogaaminayo dhabar adayg, go'aan uu hogaaminayo qofku ballantii uu naftiisa ka qaaday oo haddii uu jabiyo uu og yahay naftiisu inay ceebaysan tahay. Wuu ka xishoonayaa qofku markuu go'aan qaato damiirka lihi in ballantii naftiisa uu ka qaaday uu jebiyo. Waa laga yaabaa inay hurdo ku hayso, waa laga yaabaa inaad daalan tahay, waa laga yaabaa inuu madaxu ku xanuunayo, waa laga yaabaa dhabarkaa ku xanuunaya. Qofka bini aadamkaahi markuusan doonayn inuu wax sameeyo, waxay doontaba ha ku qaadatee, ma waayo marmarsiinyo uu hawshaa kaga baaqdo. Wixii doonaba ha keenin, dhabarka ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, qofkaasaa iga xanaajiyey, noloshu sibay iga tahay, wixii doona ha keenin. Kollay naftu hawsha muhimkaahay iyada u taalle mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay. Shaki ma lahan, qof kastoo ina ka midana wuu dareemay, wuuna dareemaa, maalin kasta ayuu dareemaa qofku in naftu ay marmarsiinyo kuu raadinaysa si hawsha tan ay uga fadhiisato. Hadhowna waxa shallaytada dareemaya waa adiga, waxa ceebta dareemaya waa adiga, waxa dantiisii ka seexday waa adiga. Hadda waa saasoo qof kuu soo socdoo dantaada kuu qabanayaana uusan noloshan jirin. Bal maanta naftaada soo xiro, maxkamad soo taag. Waxaad noqotaa cidda dembiga wax ku soo oogtay, waxaad noqotaa kan dembiga lagu soo oogay, waxaad noqotaa dadka markhaantiyaasha hekiiska dhegaysanaya, waxaad noqotaa qaadiga u sarreeya ee ugu dambayn go'aanka ridi doona. Waxaan kuu hubaa naftaada si cadaalada haddaad u xukuntid in in badanoo ficiladeeda iyo dhaqamadeeda ka mid aad isceebsan doontid. Markaad naftaada si dhaba isu dultaagtid ood lafagurtid dhaqamadeeda, waxaa kuu soo baxaysa jihada nolosha aad u socotid. Ma dhinacii bini'aadan badanoo adiga kaa horreeya ku fashilmeen baad u socotaa, mase waxaad u socotaa dhinaca in badanoo adiga kaa horraysay ay nolosha tan guul ku gaareen oo ku xaqiijiyeen? Waxaad eegtaa wakhtigaad seexatid iyo wakhtigaad soo kacdid. Labadaa inta u dhaxaysa waxaad qabatidna si fiican u fiiri. Labadaa wakhti inta u dhaxaysa ayaad ka heli doontaa cabbir aad si fiican wax ugu fahmi kartid, cabbir noloshaadu dhankay u socoto ku fahansiiya. Shaki ma lahan, qofku hadduu habeenkii oo dhan dhafrayo, waxaan macno lahayne macno darra'ana uu ku soo jeedo, waagu markuu baryo naftu firaashkay isku dhejinaysaa. Qandaca iyo raaxada inay ka dhex baxda ma rabto, in kulaylka iyo qorraxda iyo qaylada bini'aadamka kale iyo sharqantu ay kicisa ma sheegin. Hadhow qofku markuu haddana soo kaco ayaa waxa ayaan darro ah in macna darradii xalay qabyadeeda uu dib ugu laabto, ilaan 100 marmarsiiya naftu haysataa in wixii xalay uu ka tegay qabyada meel kale uma cadda. Waayo marmarsiiyaha naftay soo hordhigayso, xafiiskaas waa xiran yahay, qofkaa waa la ballamay ballantiisii, haddee wakhtigeedii waa la dhaafay, waxaa hadda ma qaban kara, galab bay noqotay. 100 marmarsiiya insha Allah berri baan samayn doonaa, 100 marmarsiiya naftu soo hordhigaysaa. Meesha keliya u soo reebaysay u caday iftiinku ka baxaya waa macna darradii xalay qabyadeeda inuu dib ugu laabto, bartii buu dhegta ku dhegayaa. Dadka balwadda le dhammaantood waa sidaas oo kale. Dadka internetka uu balwadda u noqday, waa laga yaabaa hadda adigii dhegaysanaya in maalintii 3 saac, 4 saac, 5 saacadood aad internetka ku dhex jirtid. TikTok baad dhex taagan tahay, hadday noqoto Snapchat, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, waxay doonto ha noqoto. Aniga maanta Ayuuba videogan duubaya, YouTube intaasoo dhan ma dhex taagni. Videogan waan duubaa, waan edit gareeya, waan soo geliyaa, markaasaana igu dambaysa. Waayo wax kale oo shaqoon isku leenahay ma jirto. 4, 5, 6 saacadood baa maalin kasta waxay kaaga baxdaa internetka. Naftaada waad canaanataa adoo iska hanaya oo dhegtu ku xanuunaysa oo indhuhu ku daaleen oo adiga dhan isdhibsanaya ayaad gaartaa maalin walba oo maalintu kuu dhammaataa. Waxaad tiradaa ballan waxaan ku qaaday waxaan ma samayn doono, haddana waa ku kan. Kan balwadda leh ee qayilaya waa sidoo kale. Inta balwad noocay doontaba ha noqotee, marka ila internetkuna waa balwad kale, waa tan hadda idiin sheegayo. Internetka marka laga taga, balwadaha kale ee la isticmaalay mukhaadaraadka dadka sameeyana waa sidan oo kale. Kuwa siigaystee raggaahi waa sidan oo kale. Naftiisa mar walba oo uu xaaraantaa sameeya wuxuu leeyahay wallaahi ballan waxaan ku qaaday ma samaynayo, haddana waa kana waad samaynaysaa. Aaway damiirkaagii, aaway qofnimadaadii, aaway kartidii iyo raganimadii lagu siiyey, aaway dumarnimadii kugu jirtay, aaway damiirkii bini aadantinimo? Inta noloshaada waxa aad qabanaysid aad ku xiraysid ood ku salaynaysid sida hadba aad dareemaysid, ma gaari karaysid waxa nolosha kugu weyn.
Markaad naf ahaantaada go'aan qaadatid, mays aragtaa in go'aankaaga uu mar walba fashilmo oo aad fulin kari weydo oo wixii naftaada ka ballan qaaday oo dhanba ay sidaad rabtay kuu noqon waayaan, ood isweydiisid maxaa aniga iga khaldan? Waxaa laga yaabaa saaxiibka oo taqaanay oo aan go'aan lahaan jirin in maanta go'aan adayg aad ku aragtay. Markaad weydiisay xataa isaga laftigiisu inuusan fahansanayn oo ku yidhahdo niyow naftaydan ka daalay, go'aan baan qaatay hal mar, Ilaahay baa igu kaalmeeyey waana sameeyey, laakiin mid baan rabaa markiina maanta kuu sheego. Waxaad weligaa talada ku darsataa markaad go'aan qaadatid in caqabado fara badan oo jahooyin xataa aadan filaynin noloshaada inay kaaga imaan karaan, kaa hor istaaga go'aankan in uu fulo. Shakina kuma jiro. Hamoodin shaydaanku marka uu Ilaahay cibaadadiisa iyo dhankeeda noqoto keliya inuu bini'aadamka ka soo galo. Shaydaanku meel kasta oo Ilaahay uu nacay inuu qofka bini'aadamkaa dhigo weeye ballanta uu qaaday. Taa ha iloobin. Marka mashaqayste aad noqotid, Ilaahay ma jecla mashaqayste, Ilaahay ma jecla caajislowga, Ilaahay ma jecla midka dembiga badan. Ilaahay waxyaabaha uusan jeclayn dhammaantood inaad dadka toogsatid Ilaahay ma jecla. Haddii aad marka maanta is leedahay shaydaanku dhanka cibaadada iyo qur'aanka iyo keliyuu ka soo galaa dadka, maya, kama soo galo. Dhan kasta oo qofka bini'aadamkahay uu wax ku noqdo oo waxtar u leh oo Ilaahay uu raalli kaga yahay ayuu shaydaanku ka soo maraa. Laba qof oo labaduba isku si Rabbi u rumeeyey ayaa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay in mid Ilaahay uu kan kale uga jacayl badan yahay. Isku sibay u soomaan, isku sibay u salaadaan, isku sibay u cibaadaystaan, isku sibay Rabbi u rumaysan yihiin. Qalbiga markay noqoto iyo acmaashooda waa ka siman yihiin, laakiin meel baa Ilaahay ku kala fadilay oo mid ka mida labadooda uu ku jeclaaday. Maxay tahay? Waa dhinaca quwadda iyo kartida iyo waxqabadka. Labadoodabana Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi khayr baa ku jira. U fiirso, khasaaro ka weyn oo qofka bini'aadamka ah soo mara oo uu ku khasaaro khayraadka Rabbi uu siiyey dhammaantood marka la isu geeyo oo ka xun oo ka weyni ma jirto markuu qofku maskaxdan ku khasaaro, markuu fakari kari waayo, marka xumaanta iyo samaanta wixii u kala soocayay shaygii aaladdii uu ku fahmayey markay agtiisa ku dayacan tahay. Bal noolaha bad iyo berri jooga u fiirso. Ilaahay adiga waa kaa duway, iyagu waa noole, way dhintaan, way dhalaan, way cunaan, wixii dhibaya way ka cararaan. Laakiin haddana saasoo ay tahay adoo geed saaranoo qodxanyaha iska cunaya laguma arko. Geelu qodxanyuu iska cunaya, ma fahmayo, caleen kastoo iska cunayaan ma kharaar tahay ma jirto. Laakiin adiga Rabbi nicmada uu ku siiyey ma malaysan karaysaa intay leeg tahay? Haddana agtaaday ku dayacan tahay. Filimada iyo TikTokga iyo waxaan macno darrada iyo ceebaha bini'aadamka iyo waxaasay maskaxdii kuu jeedisay. Maskaxdan haddaad ka adkaan kari weydo ama aad ku khasaartay ama xumaanta ma ogiye samaantaba aysan ku tusin, ogow khasaaro ka weyn oo noloshaada ku soo mari lahaa ama ku soo mari doonood sugaysaaba ma jiro. Haddaba gunaanadka waxaan ku xusuusinayaa nolosha sida guud ahaaneed inaad kuftaa dhib maaha, ee dhibku waa inaad kici weydo. Waxa kuu tirsanay waa markaad kuftay kabacdi waxaad samaysid. Laakiin dadka badankoodu intay socdaan baa u tirsan. Waabaan faraxsanaan jiray, waabaan reer lahaan jiray, waabaan carruur dhalay, waabaan shaqadaa ka shaqayn jiray, waabaan waayo waayo. Soo ma maqashaan dadku igu intaa odhanaya markay Soomaaliya heesihii hore iyo dhaqankii hore Soomaaliyeed iyo marka lasoo qaado waayo waaye iyo barisamaadkii bay yidhaahdaan. Waayahaasu tage mana tirsana, hadda wakhtigaanaan joogaa ii tirsan. Hadda maxaa tahay adigu maanta wakhtigaanaa taagantahay? Ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaley, Allahu naxariista, ee dhintay ee feeryahanka ahaan jiray, baa waxaa la yidhi goorma ayaad tirada bilowdaa markay noqoto markuu jimicsi samaynayo? Wuxuu yidhi hadal cajiib ah, wuxuu yidhi tirada waxaan bilaabaa markaan daalo ka bacdi. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadu waxay tahay marka aad daashid wixii ka dambeeya waa marka murquhu ay xanuun dareemaan. Naftu marka ay xanuun badan dareento waxa ka dambeeya wey waxa kuu tirsanay, waxa ku qeexa qofnimadaada waa taa. Ee ma ahan inta ka horraysa qosol qosolkii. Waxaad mooddaa adduunka in vacation laguu keenay, hooyada iyo aabbaha inay kuu dhaleen, Ilaahayna kuugu abuuray minka hooyada in adduunkan vacation iyo baashaal aad u joogtid. Baraanka iska daawo, hadba wiil iyo gabar meel waa ku jeclahay iyo qosol qosol iyo hadba hees iyo riwaayad lasoo duubay, waxay doonto ha noqoto. Waxaasaad mooddaa adduunka in lagu abuuro lagu keenay, laakiin laguma keenin. Haddana maalin walba waad fajacsanta, waxaad leedahay mushkiladani haysataa maxay tahay? Waayo ogow, naftu haddii wakhti aad gelin weydo naftaada kuna mashquulin weydo nafta mar walba shaqo aadan mashquul kaga dhigin, inay wax qabanayso ma ogiye iyo inay nasanayso ma ogiye, wax u dhexeeya aysan jirin. Ogow naftu murugo iyo gunuunac bay bilaabaysaa. Maxaad meeshan u fadhidaa? Qofkaasu waa tegey, kaasu waa tahriibay, kaasu halkaasuu ka dhacay, taasu way guursatay, kaasu waa dhalay, kaasu ganacsi buu sameeyey. Inta dadkaa wakhtiga aad siinaysid ku bixinaysid waxay ahayd naftaada inaad ku bixisid.
Qofku wuxuu wax ku noqonayaa markuu wakhtigiisa naftiisa u celiyo. Qiimaha wakhtiga marka aad fahantid ayaad qiimaha naftaada fahmi karaysaa.